Badan baa waxaa leeyahay aqoon oon jabin tii hore waxbarashada ka mida. Wasiir tacliinta oo master oo 40 sano waa eragana, wasiir ku-xigeen iyo agaasimaha oo PhD u diyaarinaya waxbarashada iyo psychologyga macallimiinta, agaasimaha tacliinta sare soo aan certificate ku qaatay. Haddaan idiin sheega xanta la ila yimi, way yaabay. Kolkaa war wasaaradda yaa u dhiibtay niman professor ah walaba afgaran maaye, labada midna la afgaran maayo. See la yeelaya? Maxaa loo afgaran waayo? Waxaan u diro ay ka hadlaan tacliinta ardaydu, siday ardaydu wanaagsanaysaa, maxaa tacliinta ka laaban, waxaase laga fogey. Laakiin waan diran reer hebelada soo ururi, odayaashii dadkiina u tag, deetana u sheekeeyo dowladda taageera kama rabo. Waxaa la mid ah wasaaradda maaliyadda, gebigooda certificate baan ku qaatay. Kaasi waa maxay? Waa master. Kana maxaa waayo arag ma yahay? Wasaaradda ma soo dhex jooga? Waa mise jir waa nooca xantaydu waxay wasaaradda maaliyadda ciddaad ka fadhiya ciyaal baad u dhiibtay walaasta waa 45 jir master oo wasaaradda kusoo dhex koray oo bii'adan bartay ayaan ku tijaabay. Muxuu isoo qaban lahaa? Dowladda hala taageero oo maalinba dowladda ammaano oo maalinba odayaal la shariyo oo dowlad maaha kama doonayo. Waa dhaqaalaheenu 20-ka sano shanta sano hagaagaya baan ka doonaya. Haba luudo marka hore waxba wasixi maayaan, laakiin waa inay dhankii aqoonta u jeeyaan baan ka doonaya. Halkaa waxaa ka soo baxday in dadkii uu ka eegay marka horeba isha sidii geel la soo qaaday oo deetana lasoo rugogeliyey in qolo waliba qaadaan qaybtii geel ay ka qaateen. Iso reebel muxuu leeyahay? Wasiirku muxuu qaban karaa lama weydiinayo. Agaasi muxuu qaban karaa lama weydiinayo. Waxaa lagu dagaalamayaa reebel ma